Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 15-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, isaga oo ugu hanjabay in mar uun lala xisaabtami doono dagaaladii dadka badan ay ku dhinteen ee uu ka geystay gudaha Gaza, Iiraan iyo Lebnaan, xilli uu aad u ammaanay sida Trump uu meel cidlo ah uga tegay Netanyahu uuna heshiis ula gaaray dowladda Iiraan. Haddaba Erdogan muxuu sidan ugu hadlay? Iiraan oo bilowday in ay soo ururiso gantaalihii Maraykanka uu u adeegsaday duqeymihii gudaha Iiraan uu ka geysanayay, uuna ka mid yahay gantaalka ugu casrisan ee Tomahawk, kaasi oo ay Iiraan ku dhawaaqday in ay dib u farsamayn doonto ayna mustaqbalka soo saari doonto gantaaladan kuwa la mid ah, xilli afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddana uu sheegay in Iiraan wakhti kasta oo uu Maraykanka fulinin heshiiska in ay dib ugu laaban karto weerarada. Donald Trump oo warbaahinta goordhoweed la hadlay wuxuu sheegay dowladda Iiraan in uu mar kale duqeyn doono haddii aysan ka tanasulin oo aysan meel ku saxiixin in ay iska dhaafayso samaysanka hubka nukliyerka, xilli sidoo kale marinbiyoodka Hurmus uu sheegay in aan markab halkaas maraya aysan Iiraan lacag ka qaadi doonin. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka hadlayey goob fagaaro ah ayaa waxa uu kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Erdogan marka ugu horeysa waxa uu xaqiijiyey in Iiraan iyo Maraykanka heshiiskooda uu u horseedi doono waa cusub gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay Donald Trump iyo madaxda Iiraan heshiiskooda in uu soo afjarayo qole doonaysay, damacooduna uu ahaa dagaal daba dheeraada oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca, mustaqbalkana sababi kara dalal badan in uu dagaalka kusii faafo, kadibna ay halkaa ka dhasho burburka gobolka Bariga Dhexe iyo taladiisa, ayna iyagu doonayaan inay noqdaan dowladda keliya ee gobolka Bariga Dhexe ka nuxnuxsata. Erdogan waxa uu leeyahay heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Trump wuxuu soo afjaray damicii ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kaasi oo doonaya dagaalka in uu sii socdo. Waa dambiile dagaalo badan ka huriya gobolka Bariga Dhexe, waana nin isku arka in uu yahay shakhsiga ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe amni ahaan. Erdogan waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu dilay in ka badan 70,000 oo dadka reer Gaza iyo Falastiiniyiinta. Wuxuu kaluu sheegay xasuuq ba'an in uu ka geystay habeen hore gudaha caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan, isagoo oo hadafkiisu ahaa in uu burburiyo wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan. Erdogan waxa uu yidhi maadaama uu aysan Iiraan iyo Maraykanku dheg jalaq u siin dambiilahaasi dagaalka doonaya in uu sii socdo, heshiisna ay gaareen, wuxuu gobolka Bariga Dhexe u horseedi doonaa heshiiskan baraare iyo mustaqbal wanaagsan iyo in nabad lagu wada noolaado. Israa'iil ayuu ku tilmaamay in ay tahay cidda keliya ee doonaysa dagaal, cidda keliya ee nabadda diidan, cidda keliya ee mar walba abuuraysa jiha colaadeed. Wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaarahooda Israa'iil inuu mustaqbal kale la xisaabtami doono weliba dadkii uu ku laayay Gaza, Iiraan iyo sidoo kale Lebnaan. Madaxda Israa'iil sidoo kale waxa ay hadda markaa warbaahintu la wadaagayaan heshiiska Iiraan in uu markaa yahay mid uur kutaallo ku ah dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxay sidoo kale iyaguna aflagaadeynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasi oo isku arka ninka ugu awooda badan amni ahaan Israa'iil, waxaana madaxda mucaaradka Israa'iil ay ku eedeynayaan Netanyahu inuu yahay ninka ugu daciifsan, waxaana uu ku fashilmay dagaalka markaasi lagu qaaday dowladda Iiraan. Warbaahinta Israa'iil oo hadda ka hadlaysay, falanqeynaysay waxa ka soo baxay natiijo ahaan markaasi heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, waxay sheegeen in qaar ka mid a madaxda Israa'iil ay ka shallaynayaan inay Iiraan weerar ku qaadeen. Madaxda Israa'iil ee lasoo xigtay waxay leeyihiin.
Haddii aan ogaan lahayn dagaalka aanu ku qaadayno Iiraan in uu waddada noocana ku dhammaanayo, waxaan markaasi inoo fiicneed inaanan Iiraan weerarin oo faraha aanu ka qaadno. Israa'iil haddaba maxay doonaysay? Erdogan waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay doonaysay in ay Iiraan markaasi liqdo, Maraykanka iyagu Iiraan ay wada burburiyaan sida loo burburiyo Khazo oo kale, kadibna ay markaasi sidaasi uga soo takhallusaan, ay u yimaadaan dowladaha kale ee gobolka Bariga Dhexe. Marka wuxuu leeyahay dagaalka Netanyahu Israel ma noqon lahayn mid istaaga, laakiinse Iiraan ayaa istaajisay, Maraykan ayaa istaajiyey, Trump wuu u hambeliyeeyey. Wuxuuna Erdogan leeyahay Netanyahu mustaqbalka waa lala xisaabtami doonaa, ninka dagaalka iyo dhiigdaadashada u baahi qaba. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku eegayo waxay tahay Iiraan waxa ay durbo bilowday in ay soo bandhigto soona ururiso gantaalihii uu Maraykanku u isticmaalay gudaha Israa'iil duqeymihii uu ka geysanayay. Gantaalaha lasoo bandhigay ee aan qarxin waxaa ka mid a Tomahawk. Gantaalaha kale ee markaasi GBU 57 oo loo adeegsado in dhulka hoostiisa lagu cadowga ku jiro loogu weeraro ama guriyaasha dhulka hoostiisa laga dhiso iyo saldhigyada markaa in lagu weeraro. Iiraan waxa ay hadda soo bandhigtay mid ka mid a gantaalada ugu casrisan Maraykanka uu u diyaariyey in uu ku dagaalamo dagaalka saddexaad ee adduunka, waana Tomahawk, kaasi oo ah gantaal la hagi karo, bartilmaameedkiisa aan seereyneynin, sidoo kalena ah mid nidaamyada difaaca ka dhuuman kara, raadaaradu aanay sheegeyn, nidaam difaaceed qaban karaana ay iska yar tahay. Tomahawk ayaa hadda Iiraan soo bandhigtay weliba aan qarxin, waxaana hadda ay Iiraan ku dhawaaqaysaa in mustaqbalka ay ka faa'iida dagaalka Iiraan. Waxay ka faa'iida ay tahay waa dagaalkii Maraykanka uu kusoo qaaday gantaalahan, mustaqbalkana ay soo saari doonto kuwo la mid ah, maadaama ay yihiin gantaalo uu haysto Maraykanka oo keliya. Dalka labaad waa Bakistan, kuwaasoo iyagu qudhooda xilli uu adeegsanaya Maraykanka gantaalahan iyagu gacanta ku dhigeen, kadibna injineerada rifaaska ay markaasi u farsameeyeen ilaa tiknolojiyadiisii ay heleen. Haddana Iiraan ayaa noqon karta dalka saddexaad ee ku hubaysan gantaalka Tomahawk, iyaga oo aan haba yaraatee Maraykanka ka baryin inuu siiyo qalabka uu ka samaysan yahay gantaalkani. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqi, waxa uu la hadlay warbaahinta goordhoweyd. Waxa uu yidhi ama uu dunida u xaqiijiyey heshiiska is-afgarad ee qoran ee Maraykanka iyo Iiraan wuxuu dhigayaa in Iiraan marinbiyoodka Hormus ay furto, laakiinse wuxuu hoosta ka xariiqay in laga qaadi doono lacago service ah maraakiibta halkaas maraysa. Warkan jawaabta ah waxa uu imanayaa xilli uu markaasi warbaahinta la hadlay Pete Hegseth oo ah wasiirka dagaalka ee Donald Trump, kaasi oo sheegay in aysan jirin wax lacag ah oo laga qaadayo maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Maanta marinbiyoodka Hormus waxaa dhaafay ama ka gudbay maraakiibtii ugu horreysay ee shidaal wadda, kuwaasoo dalal kala duwan ka socda. Iiraan ayaana hadda qayb ahaan furtay marinbiyoodka Hormus, waxaana la rajaynayaa mustaqbalka in isaga dhan markaa la wada furo, halka dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiskuna ay isku diyaarinayaan sidii Iiraan ay uga caawin lahaayeen miinooyinkii halkaa ay ku aastay in laga nadiifiyo, si marinbiyoodka uu gebi ahaantiisa u noqdo mid markaasi nadiif ah. Waxaana uu afhayeenku hoosta ka xariiqay haddii Maraykanka qodobada miiska ku qoran uu fulin waayo ay ka dhici doonto tii dheereed, maxaa yeelay waxay Iiraan weli u diyaarsan tahay in cadowgeeda ay la dagaalanto si danaha iyo xaquuqda dadka reer Iiraan markaasi loo gaaro. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd waraysi uu bixiyey ku faahfaahiyey waxa ku dhaliyey in heshiis markaa uu la qaato Iiraan. Trump waxa uu leeyahay madaxda Iiraan waxay inoo xaqiijiyeen in aysan hubka nuclearka doonayn, in xitaa mustaqbalka aysan samaysan doonin. Ninka lagu magacaabo Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei waxa uu raacay waddadii aabihiisa, waxaana uu leeyahay marnaba Iiraan uma samaysan doonto hubka nuclearka, maxaa yeele waa hub sharci ahaan shareecadu Islaamku ay markaa diidan tahay, maadaama uu yahay hub wax aada u burburiya. Marka dowladda Iiraan waxay inoo xaqiijiyeen diiniyan iyo afkaariyan iyo shakhsiyan hogaamiyaashoodaba waxa ay xaqiijiyeen in ay.
Trump waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay markaasi mabdi'iyan iyo afkaariyan hogaamiyaashooda u xaqiijiyeen in mustaqbalka aysan diyaar u ahayn in hubka nuclearka ay samaystaan. Saas la ajligeed Iiraan waxa uu sheegayaa in ay ula heshiiyeen, maadaama hadafkoodii ugu weynaa ee dagaalka Iiraan ay ku qaadeen uu ahaa in aysan Iiraan hubka nuclearka gacanta ku dhigin. Arrinta kale ee uu ka hadlay madaxweyne Donald Trump waxay tahay marinbiyoodka Hormus oo uu sheegay furitaankiisa in Iiraan maanta ay furtay, sidoo kalena aan wax lacaga laga qaadi doonin maraakiibta halkaasi maraysa. Waxaa kaloo uu ka hadlay eedeymo culus oo siyaasiyiinta Israa'iil ay ku durayeen Netanyahu, oo ah in Netanyahu wadaxaajoodka Iiraan iyo heshiiskaba Israa'iil aysan qayb ka ahayn, hal qodobna ku lahayn, beddelkeedana Israa'iil markaa aan waxba lagala tashanin, Iiraanna la siinayo lacago 24 bilyan oo dollar. Trump markan si aada ayuu u faahfaahiyey. Wuxuu yidhi lacagaha la siinayo ee 24-ka bilyan ee dollar ma aha lacago uu Maraykanku leeyahay, ee waa lacago xayiraad dhaqaale ah oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay saareen dowladda Iiraan. Saas la ajligeed, maadaama xayiraadaas laga saaray, waa loo fasixi doonaa lacagtooda maadaama iyagu ay leeyihiin. Waxaa kaloo jiri doonta lacag 300 bilyan oo dollar kaasoo Iiraan la siin doono, welibana Iiraan loo siinayo in ay dib u dhisto dhammaan wixii uu Maraykanka burburiyey ee gudaha dalka Iiraan. Waxaa la burburiyey jaamacado, cisbitaallo, iskuullo iyo meelo kale oo xarumo dowladeed ah. Waxaana hadda loogu deeqay 300 bilyan oo dhaqaalaha Iiraanna lagu kabayo, sidoo kalena dowladda Iiraan markaasi wixii ka burburay intii dagaalka uu ku jiray markaa uu kula jiray la siin doono. Marka wuxuu sheegay dhammaan waxyaabahan oo dhan Iiraan waa la siin doonaa, laakiin Iiraan waxaa la siinayaa marka ay saxiixdo in aysan hubka nuclearka gacanta ku dhigi doonin, sidoo kalena ay Iiraan uraniumta la bacrimiyeyna ay markaasi burburin doonaan hay-adda atomikada adduunka, Iiraan iyo Maraykanka. Haddii ay uranium bacriminaysana, Iiraan in loo ogolaan doono xajmi aan gaarsiisanayn heer ay hub military kusoo saarto. Marka Donald Trump wuxuu aad ugu faanay heshiiska dowladda Iiraan ay wada gaareen in mustaqbal wanaagsan uu u yahay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ka hadlay arrinta Lubnaan iyo diidmadii Netanyahu in halkaa uu isaga baxo, dagaalkana uu ka joojiyo. Wuxuu yidhi Lubnaan xaaladeedu muddo dheer ayay soo tixneed oo dagaalla hadda bilowday ma aha. Wuxuu hoosta ka xariiqay laakiin in wadahadal uu u bilowday iyaga iyo ururka Xisbullah. Arrinta Lubnaan ma aha, buu yidhi, arrin aad u adag, waa arrin la xallin karo. Dowladda Lubnaan ayaana markaasi iyo Xisbullah ayaana la isku geyn doonaa, dowlad adag ayaana Lubnaan loo samayn doonaa. Israa'iil iyo Lubnaanna nabadgelyo ayay ku noolaan doonaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wadahadalka Xisbullah hadda isaga oo Trump ah iyo hogaamiyaasha Xisbullah u dhexeeya in ay miro dhal yihiin. Wuxuuna yidhi maalmaha iyo toddobaadyada iyo bilooyinka soo socdana in Lubnaan arrinteeda uu ku soo afmeeri doono nabad, ciidanka Israa'iilna isaga bixi doonaan koonfurta dalka Lubnaan, si guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu u noqdo mid nabadgelyo ah. Muuqaalkan like saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.